Kulan ballaaran oo lagu taageerayay nidaamka diiwaangelinta dadweynaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil ciidan, odayaasha golaha guurtida iyo ganacsatada deegaanka, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ururada haweenka. Ugu horeyn waxaa kulanka hadallo ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Mudane Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Galmudug Mahad Saney.
Hawsha degmadu marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay socoto si qurux badan u socoto, xarun kaste dadweynuhu ay imaadaan, dadkeennan maanta haldoorka oo halkaan fadhiyana uu qof kaste kaalintiisa ka qaato sidii wacyiga bulshada loo bedeli lahaa.
Sidoo kale meelaha ay gaartay diiwaangelinta waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq ee hadda aan ku sugannahay iyo magaalooyinka kale ee la midka ah sida Balambal. Marka waxaan rabnaa in bulshada ku dhaqan magaaladan Caabudwaaq ay ka qayb qaataan ololaha diiwaangelinta dadweynaha.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa si weyn u soo dhoweeyey nidaamka diiwaangelinta dadweynaha, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim oo horseed u noqon doonta doorashooyinka cadaalad iyo hufnaan leh.
Haddaanu anugu ku hadlahayo afka golaha guurtida iyo afka odayaashana, waxaanu soo dhowaynaynaa in diiwaangelinta ay socoto, inay shaqayso, in looga dambeeyo dowladda.
Marka koowaad waa soo dhowaynaynaa oo ah diiwaangelinta waa soo dhowaynaynaa.
Waraan waxaan rabnaa wallaweyntii gobollada dhexe inaan noqonno, tiradeennu inay badato, kobcdo, sidaan ku badsan karna inaan keenno dadka maqan, inaan soo guranno, wakhtiga inaloo dheereeyo. Taas baa annaga dan inoogu jirtaa inaan ciideenna ma ahan.
Isdiiwaangelinta Soomaaliya ka socota oo gobollada ka socota oo magaalo madaxda ka socota oo maamul goboleedyada ka socota waan soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isdiiwaan gelinaynaa, labada gacmood baan ku qabanaynaa.
Oo waxa weeye markii diiwaangelin la helo, waxaa dhalanaysa populationka cadadka intaa la eg in uu helo wuxuu xaq dowladda ugu lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaas oo bulshada ku booriyey inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta, isagoo xusan in arrintan tahay tallaabo laga maarmaan ah oo dan guud ah.
Waxaan is leeyahay diiwaangelinta Caabudwaaq iyo degmooyinka Galmudug oo dhan masaaliixda shacabka ku jira, masaalixda horumarinta ku jirta, waxaa ku jirta masaalixda amniga, waxaa ku jirta cadaaladda. Beritoole shalay Mahad Cumar baa guddoomiye degmo ah, waa siduu degmada uga baxay inuusan raalli ka ahayn. Wuxuu jeclaan lahaa wuxuusan qabadkiisa inuu sheegto oo halkaa istaaga, mikrofoonkiisa qaato oo la tartama ninka beddelaya. Marka cadaalad dar soo maaha. Marka beritoole ma kusii soconaynaa? Marka taa cadaaladdii wey midda laga hadlayo. Waxaa ku jira horumarkeennii oo degmadu qofkii ay rabtay dooranaysa. Reer hebel ha loo xiro iyo hebel ha loo xiro iyo hebel midna maaha. Oo hadday berito doorashaba gaarto, Ilaahay amarka tir maanta waa diiwaangeline, beritoole iyadana waxaa soo dhacaysa, waqti kasta ha qaadato, waxaa imaanaysa inaan kala dooranno ninka degmadaana ku qancayso iyo midkeena ku qancayn. Kaa markaad dooratay maxaa la halmaala? Wuxuu ku raadinayaa tacliintii, wuxuu kuu raadinayaa biyihii, wuxuu kuu raadinayaa caafimaadkii, wuxuu kuu raadinayaa jidadkii, wuxuu ka shaqaynayaa 24 hour, wuxuu ka shaqaynayaa magaalada horumarinteedii. Waad ogtiin hadda degmooyinka Soomaaliya, degmooyin kamida waxaa xukuma rag magaalooyinka madaxweynayaasha ka magac dheer baa xukuma. Waad ogtiin haddaad dib u fiirisaan, anigu waqooyi ima kala jecelin, laakiin maanta dhiisiyaal waxaa jira madaxweynaha meeshaa ka magac dheer. Magaaladan nasiib waxay u heshay magaalooyinka ugu roon roon oo dadka ku nool yahay.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.